War qoraal oo ka soo baxay xalay fiidkii xafiiska madaxweynaha ka mid ah madaxweynayaashii lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa waxaa lagu sheegay qoraalkaasi in maamulka Jubbaland garabka Axmed Madoobe uu haatan diyaar u yahay in wadaxaajood la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xaliyo, bay yiraahdeen, wixii tabasho ah iyo khilaafyo ee jira. Waxaan tixgelin doonaa, buu yidhi Axmed Madoobe, dastuurka u yaala dalka, maadaama maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada shaqeyn ka dhexayso. Qoraalkaasi kasoo baxay marka waa uu koobnaa xafiiska madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin wada shaqeynta dhanka dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi. Tani waxay imaaneysaa maalmo kooban uun kadib markii doorashooyinkii kala gedisanaa ay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan Axmed Madoobe uu soo saaray xalay waxaa kasii horeeyey qoraal maalintii shalay ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo qoraalkaasi ay ku sheegtay hay-addaasi in diyuurad waliba oo ka degaysa ama ka dulaysa garoonka diyuuradaha ee Kismaayo qasab ay tahay diyuuradaasi inay soo marto dhammaan diyuuradaha ay soo maraan garoonka diyuuradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi ay shalay qaaday dowladda Soomaaliya waxaa kasii horeysay isla toddobaadkan gudihiisa maamulkaasi Jubbaland garabka Axmed Madoobe oo iyagu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan xukuumadda, loo fasaxay inay tagaan magaalada Kismaayo. Marka waa jawaabaha dhanka hawada isku marsiinayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiintii ka hadashay wixii ka dhacay Kismaayo iyo tallaabooyinkii dowladda iyo doorkii dowladdu ay ku ilo weysay doorashadii ka dhacday Kismaayo, oo wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay inay tahay mid aan waafaqsaneyn nidaamka doorashooyinka ee heer qaran sida shuruucda u degsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale maamulka Jubbaland dastuurkiisa oo xitaa aan waafaqsaneyn doorashooyinka ka dhacay Kismaayo. Marka dowladdu waxay sheegtay inaanay aqoonsan doonin, horey u sheegtay wixii natiijo ka soo baxa doorashooyinka Kismaayo. Markii doorashadu ay dhacday kadibna wasaaradda arrimaha gudaha waa ay ka hadashay, waa tii ay dhahday doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo waa kuwa aan sax ahayn. Kulankii shalay ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa ay kusoo hadal qaadeen. Golaha wasiiradu waxay si buuxda u taageereen go-aankii horey ugu soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee doorashooyinkaasi ay ku tilmaamtay kuwa aanayba sharci ahayn. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka dalbadeen golahu in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo diyaariso habka doorashada ee Jubbaland. Marka taasi waxay muujinaysaa sida go-aanka golaha wasiirada ku cad in Axmed Madoobe uusan ahayn weli hogaamiyaha saxda ee maamulka Jubbaland, maadaama golaha wasiiradu ay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso hab doorashada saxda ee Jubbaland. Marka howshoo dhan inay dowladda iminka la wareegaysa ayay arrinka u muuqataa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo ka badan 7 sano ayaa la sheegaa in uu hogaaminayay maamulka Jubbaland. Dowladda Kasukow waxaa ku kacay xubno siyaasiyiin ah heer qaran iyo sidoo kale kuwo kale oo maamulka Jubbaland ba ka tirsan oo kasoo horjeestay Axmed Madoobe oo u diiday in markii saddexaad uu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Dadka intiisa badan taariikhda maamulka Jubbaland la socda iyo tan dalka guud ahaaneed way xasuusan karayaan. Waxaa dhacday xilligii dowladdii Xasan Sheekh in Axmed Madoobe doorasho uu kusoo baxay ay ahayd 2015-kii, mid dowladda Soomaaliya xilligaasi ay kasoo horjeeday. Muddo ayay qaadatay in dowladdu ay aqbasho. Muddo kadib ayaa ugu dambeyn waxaa beesha caalamku dowladda ay ku cadaadiyeen inay aqoonsato maamulkaasi Jubbaland. Marka siyaasiyiintu waxay leeyihiin marka habkaasi si la mid ah ayuu Axmed Madoobe marka lu dhaqmay, laakiin haatan dowladda federaalka Soomaaliya ama xukuumadda isku magacowday Nabad iyo Nolol go-aankeedu waxay sheegtay inaanayba sharciga meel uga oolin nidaamka doorasho ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Marka la eega ay yidhaahdeen dhanka xildhibaanada oo qaabka saxda xildhibaan lagu soo doorta aanay xildhibaanada marka hore ku imaanin, waa xildhibaanada doortay Axmed Madoobe, kadibna qaabka xildhibaanada wax u doorteen aanay ahayn qaabka doorashada ee hogaamiye.
Qaabkii ay xildhibaanada Jubbaland ay ku yimaadeen garabka Axmed Madoobe ayaa ah in xildhibaanka la ansixinayo oo saddex ruux ay beeshu keensanayso, kadibna loo saxiixayo oo aanba ahayn xildhibaan la dooranayo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi waa ay diiday. Sidoo kale doorashada Axmed Madoobe, musharaxiintii kula tartamayey doorashada dibadda ayay ku joogeen. Waxaa jiray tiro musharaxiin oo aada u yaraa. Nin la yidhaahdo Sheekh Shakuur oo kale oo ka mid ah musharaxiintii Axmed Madoobe la tartamay, waxaa isagu uu ka mid ahaa doorashadii 2015-ka, 15-kii dhacday, hogaamiyayaashii la tartamay ama musharaxiintii la tartamay Axmed Madoobe xilligaasi. Marka Sheekh Shakuur waxaa lagu xiray qol, sida siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ay sheegeen. Markii doorashada ay dhacday, Axmed Madoobe uu soo baxay, ayaa albaabkii laga furay oo layidhi dibadda usoo bax. Haatanna doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay 22-kii bishan, waxaa la sheegay in Sheekh Shakuur uu ka mid ah musharaxiintii Axmed Madoobe la tartamay. Marka waxyaabaha maskaxda dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waxyaabaha maskaxdooda ay diidataa ayaa ka mid ah, sida ay ku doodeen, in aanay musharax xabsi lagu xiray mar kale la tartami karin Axmed Madoobe. Raggii ka aragtida duunaana loo diiday, sida ay yidhaahdeen, in ay tartanka ka qayb galaan, maadaama la hordhigay, sida ay ku doodeen, shuruudo aad adag oo ay ka mid ahaayeen, tusaale, in musharaxa uu bixiyo dhaqaale aada u fara badan oo kale, in uu la yimaado 10 xildhibaan, iyadoo haddana xildhibaanadu aanay dhisneen, iyo arrimo kale ay ku doodeen.